Asalaamu calaykum saaxiib yaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay wanaagsan, galab wanaagsan. Maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Liverpool iyo Chelsea oo bareejo kusoo kala baxa Anfield iyo wareysiyada ciyaartooyda ay bixiyeen, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ku ooriyay ninkii Arne Slot ahaa, Gravenberch oo taageerayaasha ka raaligeliyay waxa dhacay, sidoo kale Cucurella oo ka hadlay kulanka, Chelsea oo ku dhibaatoonaysa kulamada awayga ah oo banaanka lagu soo ciyaaro inay guul soo gaaraan, sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool oo naftirkeeda record xun yacni loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan. Waxaa kula wadaagi doonaa xog kastoo ku saabsan kulankan iyo update kastoo yacni ku saabsan kulankan. Haddii ay ila joogtay, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii aada ila joogin, waxaa ka codsanaya inaad subscribe ka dhaafto markaa kugu wareysaday tahay, like-ta dhigto, sidoo kale saaxiibadaada kusii share garayso muuqaalka. Haddii aa hore noola joogtayna, aad iyo aad aa umahadsan tahay oo waxaa tahay saaxiibka mar walba nala jooga. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan guda galno, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxay ku ooriyeen ninkii Arne Slot ahaa. Kadib oorintan waxay imaaday xilli Arne Slot uu bedelayay ninkii Rio Ngumoha ah. Ngumoha xilli uu ciyaarta ka bedelayay ayaa oorinta lagu bilaabay ninkan. Weliba Slot isagoo ka hadlaya yacni taageerayaasha ku oriyeen, wuxuu ku leeyahay taageerayaasha runtii ma garanayo uu kuleeyahay sababtay u oriyeen, laakiin hal qof ma aysaneen, iyaga waxay ahaayeen dad badan oo hal mar foorida isla helay, way ugu fooriyeen oo kuleeyahay, sidoo kalena way ugu ooriyeen. Dabcan waa dareemi karaa, waxaan joogaa koox weyn oo magac leh oo xajmi intaa la eg jooga, taageerayaashana maalin walba garoonka soo xaadir oo kuleeyahay. Runtii waa wax lagu faano in Liverpool tababaro loo noqdo ciyaartoy noocan oo kale aan kooxda lagu haysto kuleeyahay. Marka mar walba dhibaato way imaan kartaa, mar walbana iska hor imaad wuu imaan karaa. Marka sidaa awgeed tani waa qayb ka mid ah kooxaha waaweyn leelintooda kuleeyahay. Anigana waa la qabsaday in yacni taageerayaasha mar walba iska hor imaanana wax imaan uu kuleeyahay. Arne Slot wuxuu kuleeyahay marka taageerayaasha iyaga ma oga aniga iyo Rio waxna dhexmariyo kuleeyahay, sababta u bedelayna ayaga ma oga, sababtoo ah Ngumoha muruqa ayuu wax ka xanuunsanayay oo muruqa ayuu ka cawaadaya, dhibaato muruqa ayaa soo gaartay kuleeyahay. Marka waa u yeeray oo waa weydiiyey oo waxaa dhahay, yacni ma ciyaari kartaa adiga oo ma sii wadi kartaa ciyaarta? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay, maya, ma ballan qaadi karo midaas, sababtoo ah xanuun hadda waa dareemayaa, inaan sii wadi waayna ciyaarta waa macquul. Marka waxaa diiday kuleeyahay ninkii Arne Slot ahaa in ciyaaryahanka mustaqbalkiisa aa shaki geliyo kuleeyahay, sidoo kalena aa ku ciyaaro. Marka garsooraha ciyaartana sabab ayuu ku lahaa go-aamada isaga gaaraya kuleeyahay ciyaarta gudaheeda in aan bareejo qaadan, yacni guul ayaa u qalanay ayuu kuleeyahay ninkii Arne Slot ahaa. Gravenberch wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii taageerayaasheena waa kuwa ugu adkaysi badan kubadda cagta kuleeyahay, runtii waa kuwa ugu sharafta badan kubadda cagta, maxaa yeelay taageerayaasheenu nama caayaan oo kuleeyahay, nama aflagaadeeyaan, naguma ooriyaan haddaa ciyaartooynahay, sidoo kale yacni nama bahdilaan oo kuleeyahay. Mar walbo oo yacni aan ciyaarno, haddii aan guulaysano waa garabkeena, haddii aan guul daraysano waa garabkeena, haddii bareeja aan galno waa garabkeena. Runtii ma jirto koox intaas isku haysato kuleeyahay. 90 daqiiqo kasta aan dheelaynana haddaa home nahay, garoonka way soo camiraan oo kuleeyahay. Runtii taas waxay ka turjumaysaa jaceylka iyo ka go-naanshaha ay kooxdan yacni ay ka go-an tahay inay taageeraan oo kuleeyahay. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, laakiin uma qalmaan oo kuleeyahay inay guuldaraystaan ama uma khalmaan inay bareejo qaataan oo kuleeyahay. Waan ognahay maalmihii ugu dambeeyey ma aanan badin, taageerayaashan midaan uma khalmaan, laakiin waxaan samayn doonaa soo kabasho ayuu kuleeyahay ninkii Gravenberch ahaa oo runtii gool cajiib ah ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Chelsea, Liverpoolna hogaanka u dhiibay. Cucurella oo maanta si adag u ciyaaray. Ninkan Cucurella ah ciyaarta ninka daawanayay kulley waa ka sheekeyn karaa wuxuu gudaha garoon ka dhex sameeyey. Ninkan weerar waa joogay, daafac waa joogay, qadhax waa joogay, yacni xitaa boos aanan loogu talgelin xataa ninkan waa joogay, waa dagaalamay isiga Frimpong xataa dhowr mar yacni ninkaa isqabteen. Weliba maanta ninkan dhiiguu dheeli. Chelsea inay bareejaha qaadataba ninkaana u sabab ahaa dhihi karaa ani ahaan. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaan joognaa kooxda Chelsea, waa koox weyn uu kuleeyahay, laakiin sanadihii ugu dambeeyey kooxdan hoos u dhac ayaa ku imaaday, weliba xil ciyaareedkan haba ugu sii darnaato kuleeyahay. Ma aanan qaadan xil ciyaareed cajiib ah, ma aanan qaadan xil ciyaareed aan faraxno, ma aanan qaadan xil ciyaareed taageerayaasheena ay yacni rajo gasho, sidoo kale ma aanan qaadan yacni qaab ciyaareed loogu qanci karo kuleeyahay. Runtii iskaba dhaaf inaan guuleysanay, waxaa nagu adkeedu kuleeyahay inaan gool dhalino. Marka sidaa awgeed uu kuleeyahay waa season yacni aan wax lagu qiyaasa lahaynba, laakiin waxaa imaan doona maalmo qurux badan ayuu kuleeyahay, taageerayaasha kooxda Chelsea dulqaadka badanna yacni ay farxi doonaan. Waanu nahay world champions ayuu kuleeyahay, laakiin uma ciyaarno sida world champions. Marka wuxuu kuleeyahay waxaan samayn doonaa ayuu kuleeyahay soo laabasha cajiib ah, waxaan isku dayi doonaa in kooxdan wax badan ka bedelno, sidoo kale waxaan rajeynayaa in taageerayaasheena ay mar walbana garab taagnaadaan ayuu kuleeyahay ninkii Cucurella ahaa. Fofana oo ka hadlaya isagana Chelsea, haddii ay Chelsea yacni seegtay soo bixidda Champions League iyo waxay dareemayaan maadaama ciyaartoy yihiin.
Fofana wuxuu ku leeyahay, tani waa koox weyn oo Chelsea ayuu ku leeyahay, ma aha kooxaha yaryar, waxay haystaa ciyaartooy waaweyn uu ku leeyahay. Haddii aan usoo bixi weyno Champions League, micneed ma aha World Champions inay burburtay. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo rekorkeeda, yacni xilli ciyaareedkan, Arne Slot muxuu Liverpool ka dhex qabtay xilli ciyaareedkan? Kooxda waxay bixiysaa eber cup, waa kooxda difaacanaysa yacni Premier League waaye. Weliba rekorka xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan, Arne Slot 55 ciyaarood ayuu ciyaaray, 28 match ayuu guuleystay, 27 ciyaar ayaa laga badiyey. 28 match ayuu guuleystay, waa 55 ciyaar oo ciyaarayaa guud ahaan tartamadoo dhan. 28 match oo badiyey, 27 match aa laga badiyey. Marka waad dareemi kartaa differenceigaas, yacni 27 kulan tartamadoo dhan aan ka hadlaynayaa, 27 kulanaa laga badiyey, asna 28 kulan ayuu badiyay. Haddaba ninkan Chelsea xil ciyaareedkan kulamada awayga dhan way ku dhiban tahayba. Haddaba Chelsea 18 kulan oo ay ciyaartay oo away ah xilli ciyaareedkan oo meel ka baxsan garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea ah, 11 kulan ayay guul la-aan tahay. Yacni 11 kulan ayaa lasoo tumay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa markii ugu xumeed taariikhda forma ever horyaalka Premier League ee ciyaarto Chelsea. Waxaa lagu leeyahay kulamo noocan oo kale oo away ah runtii waa wax yacni aad iyo aad loogu xumaado in kooxdan ay ku dhacaan. Chelsea xilli ciyaareedkan bilowgiisa horyaalka Premier League waxaa haysto dhibaato aad iyo aad u weyn, yacni goolkooda ma difaacan karaan. Waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League Chelsea ayaa laga dhaliyay 9 gool 10-ka daqiiqo ee ugu horeysa. Yacni 10-ka daqiiqo ee ugu horeysa waa 10 daqiiqo kasta kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la gaaraa shabaqiida, yacni ma ilaalsan karto. Haddana waxaa kaaga sii daran, shan difaac ayay kusoo galaan, sida ciyaarta galabta oo kale oo Liverpool ay la ciyaarayeen. Shan difaac ayagoo ay kusoo galeen ciyaarta ayaa haddana 10-ka daqiiqa ugu horeeyey shabaqooda la gaaray. Weliba waxaa lagu leeyahay hal koox oo keliya ayaa ka horeysa kooxda kubadda cagta Chelsea oo 10 gool laga dhaliyey 10-kii daqiiqo ugu horeysay ee xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Kooxdaasna waa Burnley aa lagu dhahay. 10 gool ayaa laga dhaliyey Burnley 10-ka daqiiqa. Waxaa ka hadlaynaa daqiiqada koowaad ilaa daqiiqada 10aad. Chelseana kaalinta labaad ay ku jirtaa oo 9 gool ayaa laga dhaliyey. Chelseana waxay ku jirtaa kaalinta labaad oo 10-ka daqiiqo ugu horeeya ciyaarta waxaa laga dhaliyey 9 gool. Marka Chelsea ayadana xaalkeeda waa kaasaa. Gravenberch ayaa gool ka dhaliyey, Enzo Fernandez ayaa free kick u bareejiyey. Runtii waa arki doonaa waxa dhaca ciyaaraha xiga, insha Allah. Intaanan ka bixin, haddii aydan raaciyo waraysiga Luis Enrique oo cajiibka ahaa kahor kulanka horyaalka, yacni Ligue 1-ka ee uu ciyaari doono toddobaadkan. Enrique wuxuu ku leeyahay toddobaadkan markii Champions League aan ka reebnay kooxda Bayern Munich oo aan la ciyaarnay, dabcan waxaa arkay kuleeyahay ciyaarta markay dhamaatay Upamecano iyo Cusmaani Ballon d'Or oo isla socdo kuleeyahay. Runtii waa sawir weyn oo big picture ah ayuu kuleeyahay. Runtii waa sawir respect muujinaya kaliya kubadda cagta inaysan ahayn dagaal oo kuleeyahay. Garoonka gudihiisa waxaa awooda oo 100% ah ku bixi kooxdaada, intaa u dhimi karto u dhimo, yacni maskax ahaan, jir ahaan, taatika ahaan, xirfad ahaan, awood ahaan, waxa kooxdaada ku badbaadin karto yacni bixiga kuleeyahay. Laakiin markay ciyaarta dhammaato waa inaa aqbashaa natiijada kuleeyahay. Yacni haddii ay guuldaro noqoto, natiijadaas waa inaa aqbashaa. Haddii ay guul noqoto, natiijadaas waa inaa aqbashaa. Hadday bareejo noqoto, natiijadaas waa inaa aqbashaa ayuu kuleeyahay Luis Enrique oo ka hadlaya ciyaartii Bayern Munich iyo PSG. Weliba wuxuu kuleeyahay kubadda cagta 90-ka daqiiqo ayaa lagu dagaalamaa. Haddii lagaa badiyo ciyaarta kadib, saaxiibka ama walaalkaa gacanta geli.